Kulankan ay wada yeesheen dhalinyarada xarunta Efiye ee magaalada Muqdisho iyo wasaaradda dastuurka ayaa looga hadlayay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay door ugu yeelan lahayd dib u eegista dastuurka dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Zubayr, waxa uu sheegay in dhalinyarada looga baahan yahay in ay u istaagaan dib u dhiska dalka iyo dhammaystirka dastuurka.
Waxay u tahay starting point, muxuu ahaay, bartii aan annaga ka bartireynayna, aan ka bilaabaynay ka mid tahay, oo ah in hanaanada waddankan kala duwan ee socda inaan qayb ka noqon. Innagana waxaan ballan qaadaynaa ka wasaaradda dastuur ahaan inaan, maxaa la yidhahdaaye, inta badan door aad iyo aad muhiima aan siino dhalinyarada mar walba ilaa uu processkan ka dhammaanayo, weliba ka caawino processyada kala socda, ku dhiirigelino inay qayb ka ahaadaan iyaguna haddii Alla idmo mar walba.
Gudoomiyaha xarunta Efiye, Maxamed Cabdirasaaq Faarax, ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin ka qaybgalka horumarinta dalka, haddii aan lahayd dib u eegista dastuurka iyo gaarsiinta ummadda Soomaaliyeed hanaanka dowladnimada.
Dastuurka uu leeyahay iyo sidoo kale in qayb laga noqdo ahmiyadda u leedahay dhalinyarada iyo si guud dadka Soomaaliyeed. Waxaa jira inta badan in dastuurka dadku ayagoo aqrin ama qodobada qaarkood aysan maaragtay ayagu arkin in ay faallo laga soo gaarsiiyo ama aragti ay ka qaataan ama rumors mararka qaarkood inay dadka soo gaaraan, mararka qaarkoodna ay sababto in maaragtay fikir qaldan laga qaato. Laakiin waxaan rabaa in aanu qodobka u aragno, qayb ka noqono isbedelkiisa. Waxaa nala joogi doona maaragtay garyaqaano dastuurka aada u yaqaano oo ayagu wax ka jeedin doono barnaamijka intaan samayn doono, ayagoo nooga jawaabi doono wixii su-aala markaas si gaar aan u doonayno.